Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay rumeeyey, acmaal saalixa la yimid, labadaasay wada socda, Ilaahay wuxuu u yeelayaa agtiisa wud, jacayl baa Ilaahay u yeelaya. Jacaylkaasi waxa weeyaan addoommada quluubtooda maxabo ayaa loo dhigaya, Ilaahay agtiisana waa laga jeclaanaya. Walidaalika nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa axabba cabda naadaa Jibriil. Haddii Ilaahay addoon jeclaado dhulka jooga, Ilaahay Jibriil buu u naadiyaa, isagaa malaa'igta ugu weyn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay Jibriil isagoo la hadlaya: ina Allaha yuxibbu fulaanan faaxibbah. Ilaahay hebel buu jeclaaday ee jeclow. Fayuxibuhu Jibriil, malaku Jibriil baa qofkaa jeclaanaya. Intaas kuma koobna, fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa, wax allaaliya waxa samada jooga ayaa dhexdooda looga naadinayaa. Malaku Jibriil baa ka naadinaya: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay fulaan, hebel baa Ilaahay jecel yahda, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, samadaa laga jeclaado. Halkaa markii arrintiisa laga soo oggolaaday, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, dhulka ayaa waxaa loo dhigayaa qabuul baa loo dhigaya. Qabuulku waxa weeyaan in la aqbalo ducadiisa, khayrkiisa, wanaaggiisa ayaa dadka quluubtooda loo gelinaya. Dad baa dhintay 1000 sano ka hor oo aynu maanta u abtirinayno, leenahay hebel, hebel, hebel. Xadiidkii aynu sheegnana aan leenahay radia allaahu canh, raximahu llah, aynu ducaynayno. Imise masaajid baa maanta jumcada keliya Imaamu Albukhaari looga ducaynaya? Ma xooluu ka tegey? Ma boqor buu ahaa? Ma madaxweynuu ahaa? Ma webiyaal buu dilaaciyey? Ma daaruu isdul saaray? Imisaa Imaamu Muslim looga ducaynaya? Imisaa culummadii cilmiga manaabirta iyo meel walba markii magacooda la soo qaada radia allaahu canhu, raximahu llahu la leeyahay? Diinta Ilaahay bay u adeegeen, xag Allah laga jeclaaday, jacayl baa dadka quluubtooda loo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacoodii ayuu baaqi yeelay. Dad waxaa jira ayagoo waa hore dhintay oo lafahoodii baaliyoobeen ilaa yowmina haadaa dhexdeenna ku nool. Waa muxadisiintaas iyo ahlucilmigaas wey. Dad waxaa jira ayagoo hadda nool oo na dhex jooga la mid ah ayagoo dhintay la mid ah, wax sheegaya iyo wax xusaya aan la arag, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin isku mid ay tahay. Bal ka war, liiskaasi waa furan yahay. Ilaa hadda waa awooddaa Ilaahay inaa weydiisato inuu kugu daro kuwaas, shaqadii iyo camalkii saalixana aad la timaadid. Acmaashan saalixada ah fadaa'isha ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah darajaadka sare ayaa lagu gaaraa oo jannada. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat, labadii oo isku xiran ujeeda, isagoo iimaan leh camal saalixa la yimid qofkii yimaada, faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, darajaadka sare ayay dadkaasi leeyihin. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Dadka jannada joogaa korkooda waxay iska tusayaan qolol guryo ka sarreeya oo dad kale ay degan yihiin. Jannadii bay joogaan. Kalkawkabi duriyi alghaabiri fi lufuq, sida xidiga hawada ku shareeran oo samada jira, sida inta la isku fiiriyo la isku tuso ayaa waxaa la isku tusayaa dad ahlu janno ah dad ka sarreeyo halkaa degan. Markaasaa nebigu yidhi: litafaaduli maa baynahum, waa waxa u dhaxeeya oo qadarka ah oo kala sarreeyo weeye dadka iyaga ah. Kuwana halkaasay joogaan, kuwana waxay fiirinayaan sidii xidigii ayuu wuxuu u fiirinayaa hebel hebel. Laga yaabaa inay adduunyada markay joogeen isku hooyo isku aabba ahaayeen, isku meelna ay degnaayeen, labadoodiina jannada ay wada galeen, laakiin didaalkooda aan isku mid ahayn, didaalkooda ayaan isku mid ahayn. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Middaasi ma meeshii loogu talagalay ambiyada guryahoodii miya oo cid kale aan looba oggolin aysan gaarahayn? Markaasuu yidhi nebigu: maya.
Waaladii nafsii biyadihi, waa dhaartay nebigu sal slam. Ilahay waa dad la yimid aliimaan walcamal asaalix. Fadaa'isha ay leedahay acmaasha saalixada ah waxaa ka mid ah inay sabab u tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa inuu dhaafayo, axwaashiisana Ilaahay uu hagaajinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii Ilaahay rumeeyey, acmaal saalixa la yimid, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Dadka iyaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii buu dhaafaya, dembigoodii Ilaahay waa dhaafaya, xaaladoodii iyo xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinay, axwaashooda Ilaahay waa hagaajinay. Qofku wuxuu ugu baahi badan yahay adduunyada umuurihiisa in loo hagaajiyo, hadday tahay awlaad, hadday tahay carruurtii, hadday tahay noloshii, hadday tahay caafimaadkii. Xaggee ka helayaa? Aliimaan waalcamal asaalix. Acmaasha saalixada ah qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay waxaa ka mid ah xasanaad yar oo qofku la yimaado ayaa loo laalaabay. Ilaahay raxmaddiisa weyninkeeda iyo naxariistiisa weyninkeeda bal eeg. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa taxadatha cabdii bian yacmala xasana, addoonkaygu hadduu ku sheekaysto naftiisa inuu wanaag sameeyo oo xasano uu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu xasana maa lam yacmal, waxaan u qorayaa xasano intuunan camal falin. Bal ka war, qalbigaagaa waxaa ka go'aamisay shay xasanaa oo wanaagsan inaad samaysid, intaadan ku dhaqaaqin baa Ilaahay kuu qorayba. Fa idaa camilaha, hadduu sameeyo ficil ku daro, fa ana aktubuhaa lahu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa taxadatha cabdii bisayi'a, haddii xumaan naftiisu ay ugu sheekayso oo uu go'aansado dembiga noocaasa inuu sameeyo, fa ana akfiruhaa lahu maa lam yacmal, waan u dhaafayaa intuunan camal falin, waa lagu cafinaya haddaadan ku dhaqaaqin. Faidaa camilaha fa ana aktubu lahu bimiliha, hadduu la yimaado camal falo, waxaan u qorayaa sayi'adaas oo keligeedahaan u qoraya, inta ay la eg tahay baa loo dhigaya. Bal Ilaahay raxmaddiisa waasicnimadeeda iyo qaaligeeda bal eeg. Kulli waxaa ku gaaraysaa waxa weeyaan alacmaal asaalixa. Camalku inuu saalix noqdo see ku ogaanaysaa? Laba shardi oo asaasiya dhegayso. Xifdi, ahalkaaga u sheeg, hayrkaana u sheeg. Shardiga koowaad alikhlaas, camalkan inuu Ilaahay dartii kaa yahay, euna ka ahayn berri hebel ah waxaa siisa aa ka heshid, uunan ka ahayn dana adduunyaha lagaa sheego, uuna ka ahayn magac iyo magac iyo muuqaal aad ku gaartid iyo mansab, Ilaahay dartii inuu kaa yahay. Dadka laaluushka bixiya oo laaluushka maalin walba bixinahay oo hebel uu odhanayo aniga igu shuba lacagta iga qaata, ma Ilaahay dartiis bay ka tahay waxay bixiye? Kama aha. Waa la weydiin maanta qiyaamaha. Riyaa iyo istusus bay u bixinayaan hantidooda in badanoo ka mid a inay waxaani Ilaahay dartii ay kaa yihiin, dan gaarada aada ka lahayn. Shardiga labaad oo asaasigaah waxa weeyaan almutaabaca. Camalkan yaa uga dayanaysaa dariiqan Ilaahay aad ugu dhowaanaysa oo ajarka aad kaga rabtid, Nebi Moxamed ma sameeyey? Sida tanse ma u sameeyey?
Sida tan ma u sameey? Haddii Nebi Maxamed camalkan uuna samayn oo camal kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku qotoma uunan ahayn, waxaa dhabarku kaaga jabay oo juhdiga habeen iyo maalin aad u bixinaysaa wax aad Ilaahay uga dheeraanaysa oo aad Ilaahay ugu dhowaanahay. Waxaana waagu kugu beryayaa maanta haddaadan iska hubin mar aadan soo laaban karin, waxaana ka qaban karin.